Waxaa muddo toddobaada la leeyahay Brofesor Cabdiwahaab Sheekh oo ka tirsan aqoon-yahanada Soomaalida ah ee ku nool dalkani Kenya, gaar ahaan kasoo jeeda deegaanka Wajeer ee waqooyi bari ee dalkani Kenya. Ehelada brofesoorka oo saxaafadda marar kala duwan la hadlay ayaa sheegay in afduubka uu ka dhacay bartamaha magaalada Nairobi ee xarunta dalkani Kenya, islamarkaasna ilaa iyo hadda aan la haynin wax raada iyo cidda afduubatay Brofesor Cabdiwahaab. Xaaskiisa oo ka mid ahay dadkii saxaafadda la hadlay ayaa waxa ay farta ku fiiqday inay macquul tahay in ay ku lug leedahay afduubka brofesoorka arrimo siyaasadeed. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay baaritaan xoog leh ku hayso halka lala aaday brofesoorka, islamarkaasna ay jawaab cadda ka keeni doonto. Brofesor Cabdiwahaab Sheekh oo ka mid ahaa aqoon-yahanada Soomaalida dalkani Kenya ayaa waxa uu qaadaadhigi jiray arrimaha siyaasadda Bariga Afrika, isagoo sidoo kale taageeri jiray in dadka Afrikaanka ah ay arrimahooda ay horu marsadaan. Markii ugu dambeysay ayaa la sheegay in bartamaha magaalada Nairobi isagoo gaarigiisa ku socda lagala degay, islamarkaasna gaari kale la saartay. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan halka uu ku dambeeyey brofesoorka. Mas-uuliyiin ka soo jeeda dhinaca Wajeer oo dibadbax ku qabtay magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalkani Kenya ayaa iyaguna waxa ay dowladda Kenya ka codsadeen in si deg dega loo baaro kiiska brofesoorka iyo halkii uu ku dambeeyey. Maalnimadii Arbacadii lasoo dhaafay ayaa waxaa laga qafaashay bartamaha magaalada Nairobi. Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC.